Shirkan jaraa'id oo maanta ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo shirkooda jaraa'id ku sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn in la burburiyo maamulka Koonfur Galbeed, waxay ugu baaqeen shakhsiyaad ay ku tilmaameen inay majaxabinayaan hanaanka dowladnimo iyo horesocodka maamulka Koonfur Galbeed in ay ka laabtaan mowqifka ay ka taagan yihiin, sida aysan u dooneynin in bulshada Koonfur Galbeed ay la jaanqaadaan Soomaalida inteeda kale. Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ay faro ku leeyihiin burburka iyo ismucaaradida xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna dowladda dhexe ay ugu baaqeen in mas-uuliyiinta xaggeeda ay ka socdo ay ka digtoonaadaan arrimaha soo faragelinaya hanaan socodka iyo wadajirka bulshada degta deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kuwan qaar ka mid odayaasha oo talo iyo tusaaleyn usoo jeediya bulshada degta deegaanadan.
May weelay shalay oo dowladda federaalka odayaasha dhaqanka hadhiseen 2012-dii ilaa Carta laku bilaawo iyo yooman hada, mar walba iyo wal hadhisaayaan walaagii hayaa dhisaan in la dudumiyo. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed madna raallama ka naqdaano. Ooyeena shirkaas oo ka saabsanayay sadde arrimood, sadde qodob iyaa ka saabsanayay. Shirkaas mayba liinku hadalaayay beryahan may hashaac baatay in la eraw dad isbeddel doonga ena eraw isbedel doongna may la faday ini iritaha ku galo annaqan isberber doon annaqan. Koonfur Galbeed odayaalka dhaqanka hadhiseen system dheer iyo lahaan mari.
Sadiidun gobol wal inka dhismaayaan ini oo Ilaahay mar laka taragalo la ogolaado yaa iska rani ogolaani walaalna dhisee wala eray isaga siin dhisni. Haddan qabiil Ilaahay amarsha jare 10,000 20,000 unku jarayn ya sidilang lama lang laha siin ku xuli walaa mashaarkin qaadaha nabadiin galaa wal xukumaaha wadankin xurooshada lasiin kuwaysin lama lamani in iska foorartaan onu raalle geema ka naqadaano hamiin ma ka naqadaano.
Isku yimideen ma aha cayaar cayaar iyo maaragtay magaciisii kaale alin ma maqlo. Odayaasha waxay u fadhiyaan halkan, waxay u fadhi jireen oo oday u fadhi jireen u fadhiyaan. Maxaa dhacay? Dowladdan hadda oo lagu naaloodoyo oo maaragta waddamadan oo maaragta magaciisi lagu faanooyo, dadkii soo aas aaskii wax haddii waay ninkii loo naqaayo waay, kullu shay yarju ilaa asli. Dadkii loo naqan lahaa haddii waxay halaaw loo naqan lahaa halkaa fadhiyo.
Siyaasado jahwareersan ayaa xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan laga gudbiyey mooshin ka dhana isaga. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ku dadaalaya sidii u qancin lahaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo horjeeda siyaasadda maamulkaasi. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.